Digniin: haddii aad ku xajiimoonayso ama aadan daawan karin muuqaalkan, fadlan waxaa kuu banaan inaad iska damin karto. Mahadsanid. Waa qayb muhiim ka ah wax soo saarka waxyaabaha daawada laga sameeya ay cunaan malaayiin qof oo bukaan ah oo ku nool dalka Shiinaha, waa sida ay sheegtay dowladda Shiinaha. Waxaa jira xarumo badan oo ku yaala dalkaasi Shiinaha gudihiisa iyo dibaddiisaba, sida waddanka Maraykanka, in lagu kobciyo taranka baranbarada si dadka Shiinaha ay u helaan daawo ama waxyaabo ay ka buuxaan borotiin. Yaki borotiin kulaha. Akhyaaray, haddaadan u adkaysan karin muuqaalkani oo kale, dhagaha uun iyo amaahi. Kuwan korona wuxuu ugu soo tilaabay ayay qabaane. Baranbaradani waxaa lagu xanaaneeyaa iskafaalooyinkan ama shelfis ciriiri ah oo loo dhisay sida dabaqyo dhaadheer. Waxay ku xaroodaan qasnado yaryar. Baranbarooyinkani waxaa lagu xanaaneeyaa halkan iyaga oo maalin walba lagu quudiyo intaas oo tan oo qashin ah ama raashinka kushiimada ay iska soo daadsheen. Goobta lagu dhaqaaleeyo baranbarooyinkani waa meel diiran oo wax yar kuleel ah, qoyaan khafiif ah leh, sanadka oo dhan mugdi ah. Waxaa baranbarooyinkani laga xiray meel walba oo ay bannaanka ugu baxsan lahaayeen. Akhyaaray, kuwa halkan deggan ee baranbarooyinka ah, marka ay dhashaan ilaa ay ka koraan waxay halkan ku sugtaan geeridooda, weligoodna cadceed ma arkaan. Inta aadan gelinba goobta lagu xanaaneeya baranbarooyinkani, waxaad maqli kartaa shanqarta iyo guuxa meesha ka yeeraya malaayiin baranbaro ah oo ruxaysa qaanadaha ay ku jiraan, isla markaana cunaya haraaga intaas oo tan oo wasaqda magaalada laga soo daadshay ah. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, waddanka Shiinaha ma jirto wax qashin ah oo ay iska fogeeyaan. Qashinka magaalada qayb ka mid a waxaa loo soo ururiyaa baranbaradaani si ay ugu noolaato, iyaga oo rumaysan in baranbaradaani ay leedahay nafaqo badan, gaar ahaan Shiinaha oo rumaysan in baranbarada ay daawo u tahay cudurrada caloosha ku dhaca sida sambabada, kilyaha iyo wadnaha iyo wax la midka ah. Waxaa kaloo baranbaradaani laga sameeyaa waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan iyo weliba daawada ilkaha qaar ka mid ah. Yaah, ay isku qurxiyaan ah, ileen doofaar waa laga ilbaxay oo baranbaro ayay wejiga inoo soo marsadaan. Yaahu. Daawo dhaqameedyada laga isticmaalo Shiinaha inta badan waxaa laga farsameeyaa baranbarada oo inta lagu shiilo saliid ayaa la qalajiyaa, kadibna caagadaha kaniiniga imbishiliinka lagu shubaa oo dadka ay cunaan. Allow alla yaa ogaada in dadkeena baranbaro loo soo daabulo maalin walba. Shiinaha waa waddanka ugu badan ee laga cuno wax waliba oo bini'aadanka ka ashasho, waana sababta ugu badan Shiinaha uu ugu badan yahay cudurrada aan la aqoon waxa ay yihiin. Akhyaaray, waxaan filayaa muuqaalkan intaad daawanayseen inaadan ka helina, laakiin haddana waxaan rajaynayaa inaad yacnii aad ka fahanteen halkaasi in waxyaabaha qaarkood ee waddanka loo soo dhoofinaya inaysan ahayn wax aamin ah, sababtoo ah haddii waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan xitaa baranbarada laga farsameeyo. Horeyna aan barnaamij ugu sameeyey waxyaabaha dumarka ay marsadaan, waxyaabaha laga farsameeyo, sidaasi oo kale kaniiniyada iyo waxyaabaha laga farsameeyo. Waxay u baahan tahay ganacsatadeenna in ay waxyaabaha qaarkood ay iska soo hubiyaan inta ay Shiinaha ka soo daabulin ama aysan ka soo qaadin. Waxaan idin leeyahay waa walaalkeen Xasan Cusmaan oo sidaas leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.